Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wala ali wasaxbi wasalam, amaa bacd. Guddiga wasiirada iyo la taliyayaasha madaxweynaha ka kooban ee fatahaadda, dhammaan kulligiin waa idin salaamaya. Marka koowaad, salaan kadib, waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan kulankan anigoo gobolka Shabeellada Hoose ku matalayo aan kasoo qayb galo. Kulankan oo ah iswaraysi layska wareysanayo xaaladda gobolka Shabeellada Hoose guud ahaantiisa. Gobolka, saa ogtihiin, fatahaadii iyo biyihii cirka ka imaanayay ee roobabka mihigaanka ee ka da-ay gobolada dalka oo dhan, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa dhibaato weyn u geystay. Saa ogtihiin, biyaha roobabka waxay xireen wadooyinka dhammaan gobolka Shabeellada Hoose lasaga kala goosho, oo ay ugu horeyso dhanka beeraha kuwii ka imaanaya ee magaalooyinka aadayay iyo wadooyinka kale ee raashinka loogu geynayo degmooyin kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay iyo quutul daruuriga oo dhan. Go'doon ayay noqdeen magaalooyinka intooda badan, ayadoo ay wadooyinka dhan ay wada dhiiri ay wada noqdeen, dhiiqa ay wada noqdeen. Sidoo kale magaalooyinka qaar oo ay biyihii kuwii roobka cirka ka imaanaya oo roobabkii mahiigaanka ahaa iyo webiga oo meelaha qaarkood jabsaday, meelaha qaarkoodna uu hadeertaan marayo levelkii ugu dambeeyey oo halista ahaa, oo laga yaabo inuu saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo inuu jabsado. Taas ayaa dhibaatooyinka ugu badan ay ka haysaa, laga bilaabo degmada Afgooye oo gobolka Shabeellada Hoose ugu horeyso ilaa laga gaaro degmada Qoryooley ilaa Kuntuwaarey, ilaa dhanka kale ee kanaalada waaweyn oo ugu horeeyo keliga mara degmada, maxaa lahaa, deegaanka weyn ee Galweyn iyo Buulamareer, oo maanta keligaas si uu fatahaad uu sameeyey uu ka sameeyey dhanka Galweyn ilaa Buulamareer, fatahaadii ay gaartay oo biyihii uu jabsaday, meelo qaarkood ay ka jabeen. Sidoo kale Janaale biyaha qaarkood ayaa kusoo jabay. Qoryooley biyihii roobkii cirka ka imaanayay ayaa dhibaato weyn u geystay, ayadoo ay biyihii maanta maalinba maalinta ka dambeyso roobku markuu da-aba ay magaaladii ay wada buuxsamayso, ayadoo suuqyadii iyo xaafadihii ay biyihii saameyn ay ku yeelanayaan. Biyihii biyo kasaaridaasi iyo bamkaasi ee dadkii deegaanka iyo dadkii maamulkii deegaanka iyo maamulkeen heer gobol markaan tashanayna aan gacan weyn ka geysanay, laakiinse ay awooddii sii liidanayso, maalin maalinta ka dambeysana ay sii daciifeyso. Laakiin sidoo kale waxaa garab naga siiyey ciidamada ATMIS ee ku sugan deegaanka, ayagana shidaalka qayb ayay ka baxsheen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayna. Hadeertaana ballanqaad ayaa jira oo inay shidaalkaasi ay gaarsiiyaan ah. Waxaan laakiin rabnaa, insha Allah, gurmadka inay ayagana gacantooda bal soo gaarto gobolka Shabeellada Hoose oo dhibaatada ay ka taagan tahay. Insha Allah laabashadeennana ay noqoto in aan la laaban doono ayadoo aan dadkii gacantii gobolka Shabeellada Hoose soo gaari lahayd ee gacanteena ay ku jirto, aan la gaarayno dadkeena deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose uu ka kooban yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaynaa 100%.